The other month, you see that.
Sulaybaan Cabdulsamed oo 29 jir ah oo ku nool waddanka Gaana ayaa maalinba maalinta ka dambeysa uu dherarkiisu sii kordhayaa, iyadoo la leeyahay weli dherarkiisa saxda ah. Haddaba ninkan ayaa kusoo toosay maalin maalmaha ka mid a isagoo dherarkiisu uu saa'id usii kordhayo. Cisbitaal ku yaala waqooyiga Gaana ayaa sheegay in Sulaymaan Cabdulsamed oo 29 jir ah dherarkiisu gaarayo 9 fit kadib baadhitaan lagu sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay ninka ugu dheer adduunka, laakiin rugaha caafimaadka ma xaqiijin karaan dherarkiisa saxda ah, sababtoo ah ma haystaan qalab sax ah oo lagu cabbiro. Sanada ka hor waxaa lagu arkay cudur horseeda in xubnaha jidhka ay xawli u koraan. Sulaybaan Cabdisamed wuxuu bil kasta tegi jiray xarumaha caafimaadka si wax looga qabto xaaladda caafimaad ee la soo daristay. Kalkaaliyaal aada u naxsan ayaa sheegay in Sulaymaan si aada u korayo dherarkiisu. Dadka waxay ugu yeeraan kalkaaliyaasha caafimaadka ee deegaanka ku nool yahay waxa ku adkaatay inay soo saaraan dherarkiisa saxda ah, iyagoo isku dayaya siyaabo kala duwan oo lagu ogaanayo cabirkiisa. Haddaba mid ka mid a wariyaasha oo markii ugu horreysay kula kulmay waddanka Gaana ayaa sheegay in xilligaas uusan haysan qalabka lagu ogaanayo qiyaasta dherarka ninkan. Wuxuu qaatay qalab sida dun oo kale si uu la socdo cabirkiisa. Weriye wuxuu tegey tuulada Gambaga uu ku noolaa Cabdulaahi Cabdisamed. Sida ay cabireen, ma dhihi karo wax kasta way saxan yihiin, ayuu yidhi Cabdulaahi Cabdisamed oo ninka ugu dheer deegaankiisa. Wariyaha oo qalabka duntaa ku ogaanayay inta uu gaarsiisan yahay dherarkiisa Cabdulaahi Cabdisamed waxa uu yidhi: qalabka wuxuu i tusay in dherarkiisu yahay 7 fit. Weli waan sii kordhayaa, yaa ogaan kara in maalin aan gaari karo heerkaas? 3 bilood iyo 4-tii bilood mar waan koraa. Haddii aanad i arag 3 bilood amba 4 bilood oo aad aragto, waxaad ogaan lahayd inaan koray, ayuu yidhi. Ninkan waxaa la dareemay in xubnaha jirkiisa ay korayaan markii uu jiray da'da 22 uu ku noolaa caasimadda Gaana. Wuxuu soo wareegay magaalada uu deganaa walaalkii markii uu soo dhameeyey dugsiga sare. Waxa uu ka shaqayn jiray kawaan lagu qalo hilibka. Lacagta uu ku qaato halkaas meel ayuu dhigan jiray si uu barto darawalnimada. Subax ayuu hurdo ka soo kacay isagoo wareersan. Waxaan xaqiiqsaday in carabkaygu weynaaday, islamarkaana afkaygu ku fiday heer aanan si fiican u neefsan karin, ayuu yidhi. Waxa uu booqday farmasi maxalli ah si uu helo xoogaa daawaa. Si kastaba ha ahaatee, maalmo maalmo kadib qaybo ka mid ah jirkiisa ayaa bilaabay inay koraan. Markii qoyskiisa iyo asxaabtiisa tuuladiisa ay soo booqdeen magaalada ku noolaa, dhammaantood waxay la yaabeen koroonkiisa, waxayna ahayd markii uu ogaaday inuu si tartiiba uu isu bedelayo, uu noqonayo qof weyn. Waxa uu noqday nin dheer oo dadkii ka sara maray. Waxa uu raadsaday daawo maadaama uu koriinku dhibaato kale kula kulmay. Mid ka mid ah astaanta ugu weyn uu isku arkay waxaa ka mid ah inay qalloocatay lafdhabartiisa. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa Marfan syndrome, waxayna ku dhacdaa hidde-sidayaasha oo sameeya unugyada isku xidha jirka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu u baahan yahay in qaliin dhanka maskaxdiisa lagu sameeyo si loo joojiyo koriinka, laakiin adeegyada caymiska daryeelka caafimaadka dadweynaha ee Ghana ma dabooli karo baahida dadka qaba cudurka. Keliya waxaa adeegsan kara bukaanada qaba cudurrada kale ee caadiga ah. Haddaba ninkani ayaa mar walba uu isbaadhayo uu dhakhaatiiru tago laga qaadaa mar kasta $50. Haddaba ninka ma la odhan karaa inuu yahay ninka adduunka ugu dheer? Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.